Deegaanka Tigray ee dalka Itoobiya waxaa ka taagan xaalad qallafsan. Dhinacyada TPLF ee isku haya halkaana waxay soo saarahayaan digniino iyo hanjabaado kala duwan, iyadoo maamulka ku-meelgaadhka ee gobolka Tigray uuna hogaamiye Getachew Reda uu maalintii shalay ahaa soo rogay in aan deegaankaasi lagu qaban karin shir uusan maamulku ogeyn, halka TPLF-ta uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ay sheegeen in xubno badan oo ka mid ah taageerayaashooda xubnihii ka qaybgalay shirkii Maqale iyo sidoo kale saraakiil ciidan xabsiga loo taxaabay, halka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiyana maalintii shalay ahaa uu yimid Jenaraal Saadikhaan oo ahaa madaxii hogaaminta TDF ahna madaxweyne ku-xigeenka ku-meelgaadhka ah ee gobolka Tigray. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in labada dhinac uu dhex maro gacan ka hadal. Kusoo dhowaada warbixinadii ugu dambeeya gobolka Tigray. Halkani waa Maanraac TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha ku-meelgaadhka ee gobolka Tigray Getachew Reda ayaa maalintii shalay ahaa soo saaray wareegta ah inaan shir uusan ogeyn maamulkiisa lagu qaban karin guud ahaan dowlad deegaanka Tigreega. Waraaqdan uu ku saxiixan yahay madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Tigray Getachew Reda ee ku socoto maamulada kala duwan ee deegaanka Tigray sida gobolada, degmooyinka iyo ismaamul magaalooyinka ayaa lagu sheegay inaan la qaban karin shirar ka baxsan arrimaha shaqo ee maamulka ku-meelgaadhka iyo kuwa aan la fasixin. Waraaqdan ayuu maamulku ku wargeliyey in ciddii aan u hoggaansamin arrintaasi tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Sidoo kale maamulka Getachew Reda ayaa xanibaad ku soo rogay xubnihii, saraakiishii, taageerayaashii iyo guddidii qabanqaabisay shirkii Maqale ee uu hogaamin hayay Debretsion Gebremichael, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Tigreega ahna hogaamiyihii dagaalkii dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF, oo waraaq laga soo saaray lagu sheegay in xilkii laga xayuubiyey Getachew Reda 17 xubnood oo diiday inay ka qayb galaan shirka iyo 9 xubnood oo ka mida komishinkii dabagalka TPLF. Dhinaca kale, sida uu baahiyey wargeyska The Reporter, garabka kooxda TPLF uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ayaa iyaguna shalay soo saaray eedeymo la xidhiidha in xabsiga loo taxaabay xubnihii ka qayb galay shirkii 14aad ee TPLF ee uu hogaaminhayay Debretsion Gebremichael, iyagoo sheegay in maamulka Getachew Reda uu deegaanka ka wada khalkhalgelin, amni darro, caburin iyo sidoo kale in uu xabsiga ku aruuriyey dad afkaartiisa kasoo horjeedo. Debretsion Gebremichael ayaa waraaqdiisa ku sheegay in aan loo dulqaadan doonin tillaabo qaadka uu wada Getachew Reda iyo xabsiga aan loo meeldayin ee ka socda guud ahaan dowlad deegaanka Tigreega. Waxayna sheegeen in maalmahan soo socda ay go'aan ka gaadhi doonaan xaaladda qallafsan ee ka taagan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Kooxdan uu hogaaminaya Debretsion Gebremichael ee kasoo horjeeda madaxweynaha ku-meelgaadhka ayaa la sheegaa in ay tahay kooxda ugu awooda badan dhinaca maamulka gobolka Tigray. Shirweynihii 14aadna waxa ay ka saareen xubnihii ay islahaayeen waxay u janjeedhaan dhinaca Getachew Reda ama dhinaca dowladda dhexe. Inkastoo arrintani ay abuurtay caqabad ka dhex taagan saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii dowladda dhexe iyo TPLF, dhinacyaduna ay sheegeen in xilligan aan loo baahnayn in la kala qaybiyo shacabka Tigreega, haddana kala qaybsanaanta baahsan ee ka dhex taagan TPLF ayaa loo sababeynhayaa in ay dabada ka riixaysa dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kooxdan TPLF tan iyo markii la aas-aasay 50 sano ka hor, afar jeer ayay la kulantay kala qaybsanaan gudaha. Saddex jeer waxay la kulantay 1967dii, 1969kii iyo 1993dii, xilligaas oo mararka qaarkood ay furimaha dagaalka iskaga hor imaatay, balse ugu dambeyn ay ka gaadheen xal khilaafyadii u dhexeeyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegahayaa khilaafka hadda ka dhex taagan kooxda in uu yahay midii ay ku burburi lahayd, maadaama ay kasoo baxeen dagaal ay ku waayeen kumanaan shacab iyo ciidana. Dhinaca kalena dowladda federaalka ee Itoobiya ay kala wareegtay hubkii ay ku dagaalamayeen xilligii uu dagaalka socday, sidoo kalena qaybo ka mid ah gobolka Tigray ay haystaan ciidamada militariga Eritrea iyo sidoo kale maleeshiyaadka Amxaarada. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa maalintii shalay ahaa soo gaadhay Jenaraal Saadikhan oo ahaa madaxii ciidamada TDF ta, haddana ah madaxweyne ku-xigeenka ku-meel gaadhka ee gobolka Tigray, kaasoo waayihii u dambeeyey la garan la'aa halka uu taageersan yahay, balse shirkii u dambeeyey ee Getachew Reda uu ku qabtay magaalada Maqale kasoo qayb galay, isagoo sheegay in kooxda TPLF uu hogaaminaya Debretsion Gebremichael aysan ka shaqaynaynin danta shacabka Tigreega. Jenaraal Saadikhan oo isagu lahayb ah ama la deegaan ah.
Debretsion Gebremichael, guddoomiyaha hadda la doortay ahaana madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray, ayaa la sheegay go'aankan uu ku raacay Getachew Reda in uu yahay mid dab iyo baasiin kasii dhigahaya xaaladii khilaaf ee ka dhex taagnay TPLF, dhinaca kalena mawjad cusub iyo qalalaase ka dhex abuuri karta gudaha dowlad deegaanka Tigreega. Imaanshihiisa magaalada Addis Ababa ayay warbaahinta qayb ka mida ku sheegtay in uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isagu la sheegay in uu gadaal ka taagan yahay TPLF ta uu hogaaminhaya Getachew Reda. Waxaana la filayaa ku noqoshadiisa magaalada Maqale inay keeni doonto gacanka hadal dhex mara kooxda Getachew Reda iyo Saadikhan iyo sidoo kale kooxda Debretsion Gebremichael. Kooxdan TPLF oo wixii ka horeeyey tan iyo imaanshihii Abiy Axmed saameyn adag ku lahayd siyaasadda dalka Itoobiya ayaa ka biyo diiday nidaamkii isku biirista xisbiyada ee lagu aasaasay xisbiga Barwaaqe uu hogaaminhayo Abiy Axmed. Dhinaca kalena waxay kasoo horjeedsadeen doorashadii u dambeysay ee Itoobiya, iyagoo qabsaday doorasho gaara, taasoo sababtay in furimaha dagaalka ay iskaga hor imaadaan ciidankooda iyo ciidanka militariga Itoobiya, ayna magaalada Addis Ababa usoo jirsadaan wax ka yar 180 kilomitir, halka iyagana mar laga qabsan gaadhay magaalada Maqale. Isla kooxdan TPLF inkastoo ay samaysay adkaysi badan, haddana waxaad moodaa hadda in ay ka liidato sanadihii hore, maadaama dhexdooda la galay, dowladda federaalkuna ay dan weyn ugu jirta kala qaybsanaanteeda. Abiy Axmed oo ku guulaystay inta badan isku dirka jamhadihii dagaalka kula jiray dowladda Itoobiya ee nabadda qaatay ayaad hadda moodaa in uu u janjeersaday dhinaca TPLF. Wixii kasoo baxana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa.